Waryaadaheen, halo halo, waa Qumayo Xor Xildiid. Waa anigii soo laabtay. Meel baan u socdayo, yeah, alaab baan meel geynayo. Marka intaanan meeshii tegin baan idhi xabad video kusii tuuriyaa, because videoyo kale oo ku saabsan de, yeah, sevenkii iyo the War of the Roses iyo dagaalkii habrahan waday, yeah, dagaalkii habraha, dagaalkii islaamaha waan sii wadayaa. But imika tani waxaan idhi is very important because maalin dhaweytoole baan ka fikirayaya, and then waxaan soo xasuustay magacan dee dhilada ah ama sharmuutada ah ama dee war waad garanaysiin, yeah, and ee gabdhaha lagu caayo, yeah. Of course rag saasoo dhilaysa way jiraan, moogtahay, iyo dee xoolo iyo hunguri laga qaaday. And ilayn dhilaynimadu waxaa la idhaahaa waxa weeye the oldest profession in the world, yeah, waa shaqadii ugu dheereyd adduunka. Marka wax magaca Soomaaligaan u fiirsaday, yaa dhiil iyo lo, yaa dhiilo. Dee dhiil waa waxa bahashan dee caanaha lagu shubo, soo maaha? Caanaha lagu shubaayo waa dhiil. So caanada marka lo'da kala duwan baa lasoo lisayaayo, dhiilkaasaa lagu shubaya. Marka dhiilo, yeah, maadaamay dee naagtu, yeah, ay nin uur u qaado, waxaa laleeyahay, yeah, dhilo waxaad ku tahay kolba nin baa kugu soo shubta, yeah, makaankaada. That's why dhilo u noqotay. And then I was like, "That's interesting." Wallahi bilahi wayba kasoo fikireen dadkani, yeah. Xitaa maalin dhaweytoole sheekadan dhilada Soomaaliya, yeah, intaanan wax kale ku darin, wallahi bilahi maskaxdayda kulba meel bay u boodaay, wax kalaan rabaa inaan ku daro, and but let me stay straight, yeah, jidkana imika jeexay bal aan ku ekaado. Anyways, so waxaan soo xasuustay markabyada, yeah, markabyada dee markab, yeah, ship, yeah, adduunka meel kasta lagu maraa, yeah. Intaan diyaaradahan iyo waxaan la samaynin, dee markabya meesha lagu tegi jiray, soo maaha? Oo lagu dalxiisi jiray oo taajiriinta ayaa iska lahayd, oo mapka Mercator, mapka oo merchant ku saabsan oo dee maxaa la idhaahaa bacmushtarinada ku saabsan, dee markabaa lagu tegi jiray, soo maaha? Marka markabyada waxaa loo bixiyaa iyo xitaa markabyada maaragtay wax lagu dhacsanayo, yeah, conquering, kuwaas xitaa waxaa loo yaqaanaa markabyadu inay feminine yihiin, yeah. Naag markastaba magac naag buu ayaa loogu magac darayaa. Waatan Britannica waa markab, Titanic waa markab, Olympic waa markab, magac naageed basically, yeah. Kulligood waa wada Mauritania mid baa la idhaahaa. So waxaan odhanayaa markabyada magac naag baa la siiyaa, yeah. The Mary Jane, waxaan soo xasuustay markabkii uu Cali Shamaaka Cali Saalax, yaa, uu Berbera ku caawiyey. Waxaa la oran jiray markabka waxa gubay baa la idhaahaa. De waxaan imika Xuutiyiintu uu noqonaya, yeah, oo waxay ahaayeen reer Soomaalida kamid ah la yidhi beriga ilan Cadan inaga iska lahayna. Imika Yemantan waa maxay? Yeman waa south baa, Yemen waa south, yeah, south ayaa la ayaa de magac micnihiisa yahay. Berigii hore Cadan iyo Sanacay ahayd, soo maaha? Marka Cadan marka laga hadlayo, dee Soomaaliyan baa maamulaysa, yaa maamulayay. Anyways, halkaasaa la isku qabsaday oo waa taariikhdu marka ay ahayd 1840-madii mise 30-madii meelahaas, yaa, markuu Sharmaaka Cali Saalax uu Saylac maamulayay, uu Tajuura ama Jabuuti maamulayay, ilaa iyo Berbere maamulayay, oo nin wuxuu ahaa mercantile oo dee markabyo badan leh, ya, saa horeba idinkusoo sheegay, saan horeba idinku soo sheegay.